Qabowgii aa nagu bilowda, qabowgii, qarqar iyo qabow iyo dhaxan. Yaa markii barafka la gaaro 10 bustaad xiranay, 10 buste, yaa 10 bustaad xiranaysaa. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa miskiintii. See tihiin? Iyo warama, xaaladda ka warama. Yaa asxaabay, waa ini salaamayaa. Qabowgiyaa noo bilowday, laakiin barafkaa ka roonnaa. Ilaa barafka naga qaad. Anigu barafka waa nebcahay, laakiin qabow waa jecla. Qabow jaakad la iska xiranay moogta, inkastoon kulaylka jeclaa. Anigu reer kulayl baan ahay, aad baan kulaylka u jeclaa. Dad kulaylka way dhibaan, aniga kulaylka waan jeclahay, ma garateen? Aad baan idiin salaamaya asxaabta qaaligaa. Soo dhawaada. Berri ila socda, berri YouTube-kayga la socda insha Allah. Barnaamijyo badanaa jira, dood baa jirta, rag qaaliyaan waraysan rabaa. Marka haddaadan hore iila joogin, isoo raaco, dhinaca YouTube-ka igala soco berri barnaamijka insha Allah. Berri waa Sabti, shaqo ma lihin insha Allah. Waxay dhaheen qolada shaqo ma leh. Marka ila socda, halkaasaan warbixinta dhammaan kusoo gudbin doonaa insha Allah, iyo wixii xoga badana inay hayaa berri iyo beri dambe insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo, Ilaahay idankiis. Halkan waxaan usoo galay ummadda Soomaaliyeed. Horta maanta waa Jimce, inaan salaamo dadka igu xiran. Ilaa waxaa la yidhi qofkan dadkiisa u mahadcelin, Ilaahayna uma mahadceliyo. Dad badanaa meeshaan igu xiran, commentiyo iisoo qora, igu xiran, ila socda, ma garateen? Dadka inaan u mahadceliyo, inaan salaamo oon dhaho salaanta Islaamka idinku salaamaya: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel kastood joogtaan. Boorame, Boorame waa jeclaa, waa imaanaa hadda. Hadda waa laga qaaday ninkii ahaa Muuse Bixiye. Boorame usoo socdaa hadda. Meesha ugu horeysa Booramaan tegaya. Awal meesha ugu horeysaan jeclaa inaan booqdo waxay ahayd Baydhabo, laakiin Baydhabo ninkii waa seexday, ninkii Lafta Gareen ahaa baa seexiyey, hurday ku jirtaa, markay soo kacda hala arko. Wuu soo noqday. Marka reer Boorame waa salaamayaa, meesha aqoonta, dad xadaariyiina, dabeecad wanaagsan wanaagsana Boorame jooga. Aad baan inii salaamaya. Slow connection, maxaa qaldan? May aragtiin? Horta hadda wuu go'ay, cabaar u maqnaa, wuu soo noqday. Reer Boorame oo dhan waan salaamayaa, reer Somaliland dhan waan salaamayaa. Hambalyaan leeyahay. Ninkii Ciraha war fiican baa la iiga sheegayaa, warbixinaan ka hayaa fara badan, xogo badanaan ka hayaa. Laakiin waxa weeye wixii ammaanana waa usoo gudbinaa, wixii wanaag hadda la iiga sheega waa soo sheegi doonaa. Marka dhinaca YouTube-kan barnaamijyada kusoo gudbin doonaa, halkaa kala socda. Laakiin waa u hambalyaynayaa, hambalyaa in leeyahay qof kasta oo Soomaaliya oo wax qabsada, nabad ilaashada, xabad iska ilaaliya, inuu kala qaxo iyo inuu baabo iyo inuu qaxo iyo inuu dadkiisa dalkiisa dumiyo ka hor yimaada ama ka fekera, waxaan leeyahay hambalyo. Muuse Biixi nafkiisa waa u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay wax kastood qastay yaa, maadaama aad hadda si nidaamsan oo sharaf leh doorashadii ay u dhacday, adiga naftaadu iska hambalyaysan tahay. Because anigu Nadiif Qaran baa lay dhahayo, qofka kuma taageero nacayb aan u qabo ma aha. Qofka anigu waxaan ku qabsadaa wadaninimada iyo siduu dalka u ilaaliyo, siduu dadka u ilaaliyo, siduu dhalinta u ilaaliyo. Because waa aragteen dhalinyarada hadda. Wiil waxaa jira maanta la iisoo diray oo isagana caawaan kasoo hadli doonaa markaan shaqada ka baxo, maadaama berri shaqo lahayn. Wiilkaas waa aragteen, meel walbaa lasoo geliyey, anna waa la iisoo diray. Waa qalfoof. Maalintuu dalkiisa ka tegayana quruxdiisa waa ogeydeen. Halkaa maxaa gaarsiiyey? Maxaa gaarsiiyey inuu qalfoof noqdo? Maxaa gaarsiiyey in sidaa Carabi usoo gasho? Maxaa gaarsiiyey in sidaa loo soo bahdilo? Nimanka ay doorteen baa gaarsiiyey. Ragga siyaasadda u haystaa gaar. Maalinta qiyaamana iyagaa lagula xisaabtamaya. Ilaahay baa kolley xisaabtooda og meeshuu geyn doono dadkaas. Marka anigu qof sidaa dhalinta raba inay noqdaan, dalka raba inay burburo, ummadda raba inuu kala isnacsiiyo, kaasaan anigu ku dhegaa. Intuu xilka joogaana ku dhegaa. Hadda Muuse Biixi waa ku dheganaa, laakiin hadda waa ka fuqay. Maalinta doorashada ka dhacay baa iigu dambaysa. Shar iyo khayr wuxuu lahaa Ilaahay buu la hortegaya. Annaguna waxaan ka sheegi karra waa ka sheegnay oo xaqiiq ahayd. Marka halkaasuu iiga xiran yahay. Marka anigu qofna ma nabci, nacaybna uma qabo, lacagna kuma qaato, laakiin anigu dalkayga iyo dadkayga iyo ummadaydan jeclahay. Waxaan jeclahay inaan iska baashaalo. Aad baan waxaan u jeclahay quruxdaan, aad u jeclahay baashaalka, aad u jeclahay inaan meel farax badan, qurux badan iska warwareego oo ku dalxiisaan jeclahay. Taas waaye dadka waxaan ugu dhego. Marka halkaas reer Somaliland iyo Guushoodana waa u hambaliyeyna, maalintii horena waa u hambaliyey. Intaa waa intaa. Halkan waxaan rabaa horta inaan ugu duceeyo. Maanta waa Jimce, waa maalin Jimco ah, waa maalin Ilaahay uu inoo sheegay barakadeeda in dalka loo duceeyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa horta dalkayaga inuu nabad nooga dhigo, dhalintayada silicaas kuwa badda ku dhinta iyo kuwa magafa soo curyaamiyana Ilaahay nooga qabto, oo maaragtay uu dalkooda jeclaysiiyo, tusana kan xun oo aan iyaga ka naxayn inay iska qabtaan. Awoodda waa iyaga, maxay ta muhiimaddu waa iyaga, quwaddu waa iyaga, laakiin dhalintu quwadoodii baa laga qariyay. Ilaahay quwaddaada kaa qari ma maqli jirta? Habaar ka xun wallaahi ma jiro. Waa gacan ku dhiigi, laakiin Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Hadda waxa weeye waa u dhamaata, waa dhamaata hadda, isaga iyo Ilaahay baa isu dayn. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dhalinta xooggooda ha tuso, ha mideeyo iyaga, qulubtooda Allah ha mideeyo. Qabyaaladda iyo ku danaysiga iyo ma liibaanaha lagu aan liibaanin isagu ay noqdeen iyo intaaba Allah horta dhalinta ka qabto. Dhalinta bar horta ha loo duceeyo. War dhalinta bal aynu u duceyno. Dhalinta waxbaa ka qaldan, because waxaad arkaysaa midaan u naxayn, mid burburinaya, mid maalinta ay helaan xataa yayba dhaqaale helin, ay xorriyad helaan, inay maaragta labistaan helaan, inay maaragta xamaashaan helaan, mid kaloo kasoo horjeedo ka duminaya u sacabtumaan. Marka dhalinta waxbaa haysta. Innagu hooyooyin baanu nahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhalinta inuu qulubtooda soo celiyo, inuu tuso xoogooda, inuu tuso meesha danta ugu jirto. Horta dhalinta ha loo duceeyo. Maanta waa Jimce, dalka ha loo duceeyo. Intaas waa intaa. Halkan waxaan rabaa inaan ka sheego tacsi baan halkan ka dirayaa. Waxaan tacsi u dirayaa meel ay joogaanba, dal iyo dibadba, reer Puntland. Reer Puntland baa maanta tacsi u dirayaa. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf kasta maalin bay leedahay, maalinteedayna dhadhaminaysaa geerida, shar iyo khayr wixii uu ku dhadhamiyaba. Dadka u malaynaya in noloshu tahay madax baanahay aniga, maxay ahayd lay sheeg sheegaa, dadka u sarreeyaanahay, dadka u malaya in ay weligood ku joogayaan ama ay weligood maaragta magac ku lahaanayaan bay maantoo kaleeto xusuus u noqotaa. Because wax kastoo aad tahay, meel kastoo aad darajada ka gaarto, meel kasta oo aad adduunka ka gaarto, maalin baa jiraysa adiga magacaagii iyo wixii aad gaartaba inta dhulka la dhigo lagu dhihi doono meydka, magacaagii uu baabi'i doono, aqoontaadii ay dumi doonto, waxaad ahayd ay hoos geli doonaan, hal marna lasoo hadal qaadeen. Si kasta oo meel la isugu yimaado ama lagugu soo ururo, qof sheegaya male. Qof kasta wuxuu leeyahay meydka ha loo duceeyo, meydka ha la cafiyo, meydka sidan ha la yeelo, meydka, meydka, meydka. Shalana maxaad ahayd? Qof meel kore jooga. Shala maxaad ahayd? Qof magacyo badan leh. Shala maxaad ahayd? Qof adduunka ummadda isku dira. Shala maxaad ahayd? Waxaasoo dhan maantoo kale ayay dadka xusuus u tahay. Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa reer Puntland dal iyo dibad meeshaa joogtaanba. Tacsiib baan inii soo dirayaa anoo ah gabar reer Puntland ah. Magacaygaan ku faanayaa, dalkaygaan ku faanayaa, deegaankaygaan ku faanaya. Nin walbibana nimaan deegaan lahayn waxa weeye dee waa nimaan xisaabsanaynba, waa nin aan aabbe lahayn, waa nimaan xisaabsanayn, soo ma ogid? Marka anigu waxaan maanta leeyahay garab weyn baa inaga dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Qof weyn oo mas-uul ah meel kasta oo la joogo Soomaalidu waa kaasaa. Haddaad meel kasta ku dhimato, meydkaaga waxaa lagu leeyahay dalka hala geeyo, laakiin ma rabtid haddana inaad dhisto, inaad ilaashato, inaad dhaqaalaysato. War dalku saasuu u qiimo badan yahay. Ragga marka nool maantay ee dalka dhibaatadiisa ka shaqaynaya, waxaan leeyahay maalintaad meel kale ku dhimatana saasaa ciidda hala ii geeyo aad uga dardaarmaysaa. Marka hadda lagaaga baahan yahay inaad dalka difaacdaan, ilaalisaan, qiimihiisa aad garataan. Marka reer Puntland waxaan leeyahay tacsi baan soo dirayaa. Ilaahay ha u naxariisto. Muxuu ahaa Gaagaab, Allah u naxariisto wadaadkii dhintay ee reer Puntland ee maanta meydkiisa laga keenay Canada, ee maxaan leeyahay Turki, ee lagu duugay dalkiisa hooyo. Waxaan leeyahay wixii uu dhalay, wixii uu sii dhalay, wuxuu ehelkiisa ahaa, hadduu xaasas badan qabiyo, hadduu hal qabayba, kulli waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Reer Puntland oo dhanna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Maanta wuu inaga hoseeyaa wax kasta Oo qofku uu yahay mar hadduu dhinto kitaabkiisu waa xirma. Shar iyo khayr wuxuu lahaaba adiga mid kuu taal maaha, adiga mid aad la rabo inaad soo qufto oo aad sheeg sheegto ood sharaf ku helayso ma aha. Xasankaa maantay aad aragtaan hadduu dhinto kitaabkiisu waa xirmay. Qofkii wax ka sheega waa qof dambaabay, because wixii uu ahaa inta adduunka jooga ayaad qofka wuxu sheegi kartaa, intuu nool yahay ayaad qofka wuxu sheegi kartaa. Waxaadna wax ugu sheegaysaa ay noqonaysaa inuu ama qaato ama diido. Hadduu kaa qaatana isagaa badbaadaya, hadduu in qaadana isagaa ku khasaaraya. Markaasuu kaa leeyahay. Laakiin mar hadduu dhinto qofku kitaabkiisa waa xirmay. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Ilaahayna maaragtay kitaabkiisa samaamidta ha ka siiyo. Ummadda reer Puntlandna waxaan leeyahay tacsi baan halkan ka soo dirayaa, anoo ku hadlaya magacayga Nadiif Qaran, anoo ku hadlaya gabdhaha reer Puntland magacooda ee qurba joogta iyo daljoogtaba ah, anoo ku hadlaya deegaankayga intaba. Waxaan leeyahay tacsi baan soo diraya. Ilaahay ha u naxariisto. Maantay ayaa gurigiisa rasmiga ahaa la geeyey. Waxaana leeyahay qof kasta oo maaragtay Puntland maantay xakumow, ogow maalin inay imaanayso halkaa aad gelayso. Ogow maalin inay imaanayso aad kafan. Maanta waxaa laga yaabaa wadaadkaasu inuu taajirka adduunka ugu weyn ahaa, lacag inay bangiyadiisa ku jirtay maanta, laakiin markuu uu bato saddex kafan baa laga geliyey, saddex kafan baa laga geliyey. Waxa ka raacayna dahab ma aha, diinaarna ma aha. Ragga madaxda ka ah reer Puntland baan fariintan u diraya. Waxa ka raacay dahab iyo diinaar midna ma aha. Waxaa raacay waa kafan iyo catiib iyo raqiib waxay u qoreen iyo wixii ummaddu markuu joogay uu geystay. Marka idinka maantay ayaa laydinka rabaa inaad xasuusataan maalin inay ini sugayso. Mana dheera maalintu, dee ma dheera maalintu, ma dheera. Ma galabtaa haddii waagu kuu beryo, ma duhurkiibaa? Haddii duhurki gaarto, ma casarkiibaa? Haddaa casarki gaarto, ma habeenkiibaa? Haddaa habeenkii gaartona, ma subaxiibaa? You never know, you never know, you never know meel ay u joogo maalintaas, waqtiga ay tahay ma garanaysid. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad maalintaa xasuusnaataan oo dalka u shaqaysaan, weliba ogaataan inaad ka xisaab badan tihiin. Sababtoo ah anigu ma sheegin, Soomaaliduna ma sheegin, Nebigeenna inoo sheegay, kitaabtaa inoo ku sheegay qofka mas-uulka ahi inuu ka xisaab badan yahay xilku doonaba ha qabtay. Xildhibaanadaas, xildhibaanka xataa oo aad awoodda ugu yar leh ya ayaa ka xisaab badan ummadda inta kale. Intaad adduunka joogtaan marka isxisaabiya, intaan Ilaahay ini xisaabin ini isxisaabiya. Dalka waxa ka jira iyo dadka aad madaxda u tihiin hoos u fiiriya, hoos u fiiriya. Maalintaanu maalintay imaato waxba ma qaban kartaan. Maalintaanu markay imaato, haddaad laandheer ahayd iyo haddaad laangaab ahayd iyo haddaad mid layaso ahayd iyo haddaad mid faqiira ahayd iyo haddaad mid taajira ahaydba, wax laguu tari karo ma leh. Hadday bangiyadu kuu buuxeen, wax laguu qaban karo ma leh. Lacagla wax laguguma iibin karo. Haddaad doorashada laaluush ku imaan jirtay ama aad lagugu dooran jiray lacag aad bixiso, aad wax ku iibsan jirtay oo dad ku soo gadan jirtay, maalintaa laguma gadi karo. Waxba lacagtaadii ma tarayso, waxba xoolahaagii ma tarayaan. Laakiin maxaa wax taraya? Wixii aad hormarsatay. Waa inaad taa xasuusataan, waa inaad dad hadda isdaba qabataan, waa inaad dalka u shaqaysaan, waa inaad Ilaahay ka baqdaan. Madaxda reer Puntland waa kaasaa. Da' kasta gaar, da' kasta gaar, maalin baa kugu imaanaysa, maalin baa kugu imaanaysa. Ilaahu 100 aad gaarto, 80 gaarto, 60 gaarto, waxaa rabto gaar, maalin baa kaa daba imaanaysa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay xasuusta haddeertaas, wixii qaldan saxa. Intaad nooshiin toobad waa inii furan tahay. Intaad nooshiin wax badan waa bedeli kartaan. Haddaad dembi hore gasheen waa toobad keeni kartaan. Idinkuna maanta haynii noqoto xusuus qalbigiina taabata, xusuus noloshiina wax ka bedesha, xusuus Ilaahay dartiis aad ku xasuusataan, wax badana idinka bedesha haynii noqoto. Isagana Ilaahay ha u naxariisto. Anigu aqoon badan uma lahayn, waxaan bartay markii hadda doorashooyinkaaba magaciisa iyo muuqaalkiisa aan raadiyey. Ilaahay ha u naxariisto. Reer Puntland oo dhan waa uga tacsiyeynayaa, ehelkiisa waa uga tacsiyeynayaa, ummadda Soomaaliyeed oo uu xil usoo noqday, usoo qabtay oo madax uga noqdayna waan u tacsiyeynayaa. Waxaana leeyahay iska cafiya. Cafiska Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka cafiya. Ilaahay baa la xisaabtama qofka Cafis siiya, Allah u naxariisto. Kolay aniga intuu xilka haayey ya haddii wax aan wax ku lahaa ama wax aan maaragtay wax iga soo qayb aan ku lahaa uu ku tagrifuray ama si noqday, waan cafiyey, cafiye masaamax. Ilaahayna waxaan uga baryaa inuu jannadiisa geeyo, ummaddiisana uu inaga dhanayna cafiyo. Maantana waa maalin jimcaah. Reer Puntland tacsidaasaan u dirayaa. Ilaahay waxaan leeyahay jannadiisa ha ku irsaaqo, intii dhimata Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, innagana Ilaahay gadaashiis nama fidneeyo. Waana ini salaamayaa. Barnaamijkayga la socda, YouTube-ka igala socda insha Allahu tacaala. Waan fiicnaa walaal Muna, Muna, waan fiicnaa abaay qalbi, soo dhawow. Waan fiicnaa macaanto. Ilaahay malaa'ig ha ku salaanto, malaa'ig ha ku salaanto, malaa'ig ha ku salaanto. Marka waxaan leeyahay asxaabey, tacsidaasaan reer Puntland u dirayaa wadaadkaas maanta la aasay. Qof kastowna maalintaas xusuuso. Maanta waa maalin jimcaah. Bal dalkana u duceeye, dalka u duceeye, dhalinyarada u duceeye, gabdhahana u duceeye, gabdhaha u duceeye. Masiibaan arkay, gabdhaha u duceeye. War waxa TikTok ka socda, war waxa socda wax yar maahay. Bal gabdhahana u duceeye. War dumarow, Ilaahay ka baqa. War gabdhaha hooyooyinka dhalayow, war ilmaha rabaayad fiican siiya. War wallaahi idinkaa laydin weydiinaya. Gabdhaha naasaha luxaya, war soo ma ogidin cudur hadda Ilaahay inuu keenay kansar la dhaho? Soo ma ogidin inay jiraan xanuunno bini'aadanka Ilaahay ku fidneeye? War gabdhaha naasahoodii candhadoodii hadda keeneenba inay caagada soo geliyaan ama luxaan. War waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War hooyooyinkow, gabdhaha idinkaa laydin weydiinayaaye, war gabadha markaad korinayso xishoodka bar. War wiilasha xishoodka bar. Hooyaa tahay, hooyadu waa rabaayad. Hooyadu wallaahi dad baa waxay dhahaan hooyadu wiilal ma korin karto. Been baad sheegteen, been baad sheegteen. Adiga waxaa tahay buu cunugaagu noqonaa, sida adigu u dhaqantuu cunugaagu noqonaa. Haddaa adigu markaad mar kasta cunugaagii ku ag fadhiyo ummad aad dhibayso, xan uu kaa maqlaayo, cay uu kaa maqlaayo, dad aa isku dirayso kaa maqlaayo, dee waxba kaama dhegaysanayo, meel fiicanna ma aadayo. Adigaa tusaale u ah. Intay ilmuhu inla joogaan akhlaaq wanaagsan muujiya. Haddaad rabto xataa inaad wax amato ama wax caydo ama aadan Ilaahay ka xishoonayn, bal ilmahaaga ka qari, ilmahaaga ka qari. Gabdhow, ilmihiina ka qariya oo bal meel qarsoon iyo marayin kula joogin waxaad xamanaysa, waxaa isku dirayso samee haddaadan Ilaahay ka baqayn, because Ilaahay markaad ka xishoon weyday waa dhibaatadeeday leedahay. Gabdhaha dhallinyaradaana waxaan leeyahay hooyooyinow, naasihiinna waxba kuma keenaysid. Qaawanaan iyo naaskaaga oo aad luxdo wallahi waxba kuma keenaysid, waxba kuma keenaysid. Wiilow, adiguna qabiil iyo ummada isku dirto iyo gabaraad candhadeeda raadiso aad soo dhigto iyo waxba kuma keenaysid. Waxaad wax ku keenaysaa karaamadaada oo ilaaliso, waxaad wax ku keenaysaa dalkaaga oo aad u shaqayso, waxaad wax ku keenaysaa wixii Ilaahay adduunkan kuu keenay oo aad garato. Ilaahay wuxuu halkan kuu keenay markaad nin tahay inaad wax maamusho, inaad wax wanaagsan soo saarto, inaad adduunka hormuud ka noqoto. Taa ka shaqee. Gabar haddaad tahana, Ilaahay wuxuu adigana adduunka kuu keenay inaad hooyo fiican noqoto, akhlaaq wiil iyo gabarba. Waxaa tahay gurigii aad soo saarto, iskool baa tahay, iskool. Macallinka ma la dhahaa macallinku waa muhiim, laakiin yaa ka muhiimsan? Goormaad macallin helaysaa haddaadan guriga ka soo bixin? Haddaan hooyo guriga kugu soo rabayn, macallin waxba kaama taraayo. 100 iskool haddii lagu geeyo waa saaqidaysaa, daroogaa cunaysaa, waa lagu eryaya. Laakiin haddaa guri fiican ka timaaduu macallinkuna ku kaalmayn karaa. Marka waxaan leeyahay dhinaca wanaagsan aynu ka shaqayno. Xumaanta idinkuna walaalayaalow aad xoogga saaraysaano, markaad meel xumaan ka socota aragtaan aad ku yaacaysaan, ha keentay in maanta gabdhihii iyo wiilashii waxa arkay samaynayaan. Gabadhu waxay heerkaa u gaarayso waxay la'dahay wiil, rag bay la'dahay, rag bay raadinaysaa. Wiilku wuxuu waxa u samaynayo gabar buu raadinayaa, because Ilaahay bay isuma keen sameeyeen. Haddaynaan guri aynu ku degno, waa lagu xasilaa guryaha. Gabadhu markay guursato waa xasile, wiilku markuu guursado wuu xasilaa, irsiquna markaasuu bataa, because laba qof markay wehel isu noqdaan irsiqoodaa soo bata. Cunug markuu yimaado irsiqoodaa soo bata. Marka waxa weye, bal wanaagga aynu ka shaqayno, Ilaahay aynu ka baqno. Maanta waa jimce, intaasaa aynu kula dardaarmayaa, tacsidaasaan dirayaa. Wixii kaloo siyaasad iyo maaragtay arrimo kalaana berri insha Allah iyo YouTube-kayga. Waxaan ka codsanayaa page-ka like ii saara, iisii share gareeya. Walaashiin baan ahay, intaasoo sana inay hortaagnahay, page-kaygana ma wadaan. Intaasoo sana inay hortaagnahay, YouTube-kayga ma wadaan.
Qofkana dee inuu wax weydiisto ceeb ma aha. Anigu inima tuugsanayo, laakiin inaad waxa aan inii soo gudbiya ii faafisaan waa idinka codsanaya. Kii awooda, kaan awoodina dhib uma arko. YouTube-ka waxaan codsanaya, waxaan halkan uga mahad celinayaa YouTube-kayga. Waxaan arkay laba video oo aan soo dhigay, dad badan oo isoo raacay, 40 qof baa kusoo biirtay wiigga hadda ahaa. Jisaakalla khayr baan leeyahay. Meeshaa ka timaadeenba waxaan in leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad aan dhammaan hayni siiyo. Anigana mid ini fidnaysa oo cadaab ini ku hor kacda oo xumaan inii horseeda Ilaahay igama dhigo. Idinkana Allah ini cafiyo, Ilaahay inii naxariisto, Ilaahay waxaa haystaan ha inii barakeeyo. Dadkii walaalihii intaan la hadlay isoo raacay waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr. Inta kalena waan sugayaa. Video YouTube-kayga xataa 20,000 waa gaarsiin la'diin. Intaasoo sanana wuu furan yahay. Ceebna maaha qofka hadduu dhaho walaal yaa haddaa maanta idin tuugsadana waxaa ii muuqata inaydana wax isiin lahayn. Hadaa intaa inii imaado in dhahdo war maanta waxbaa idinka rabaa, qofta Nadiifa Qaranayd way ka taallaa, waxaa ii muuqata inaadan wax isiin. Sababtaa qof meel aadan waxba ka helayn xataa like-ti kuu quuri waaye. Video waan soo gelayaa, dad baa ku jira 100 qof, 200 a hoos ka daawanaysa, xataa like ma saarayaan. I don't know xasadnimada intaa la eg. Xasadka waxaa ugu xun midka ku gala ikhdiga. Marka waxaan leeyahay Ilaahay xiiqdiga idinka saaro. Inta wanaagsan waxaan leeyahay Allah ini barakeeyo idinkii ubadkiina. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ilmaha inoo hagaajiyo. Ilaahay maanta waa jimce. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ilmaha inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dal nabada ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa siyaasiyiinta yada inuu tuso oo xasuusiyo inay maalin aanay waxba taraynin jirto, maalin aan la xoog badnaanayn inay jirto, oo ay Ilaahay dartiis iyo maalintaa darteed ay dalka iyo dadka iyo dhalinyarada iyo annagaba noogu naxaan, inuu Ilaahay xasuusiyo. Bal aynu isu ducayno. Cafiya masaamax. Qof kasta oo idhibsada waxaan leeyahay cafiya masaamax. Idinkuna soo cafiyaan, waa ina cafinaa, waana idin salaamayaa. Waa inoo iyo YouTube-kayga iyo isagoo aad meel fog gaarsiisaan insha Allah. Aad baan inii salaamayaa, waad mahadsantihiin intiina halkan ku jirta oo YouTube-kayga intay soo raa. YouTube-kayga meeshuu saaran yahay, YouTube-kayga meeshuu saaran yahay waa aragteen. Haddaa ii raacdo YouTube-kayga kuu soo baxo. Haddaa xataa subscribe aad ku qorto YouTube-ka Nadiif Qaran, bob wuu soo baxaya, babalaar waayo, wuu soo boodaa, wuu kuu soo baxaa. Xataa waxaa soo baxaya berigii odagaygu uu xanuunsanaa fideoyadii aan sameeyey, berigii aan isbitaalka barnaamijyada naagaha uur kale aan samayn jiray baa kuu soo baxaya, oo ah haddee meeqa sano, 9 sano ka hor ay kuu soo baxayaan. Iska badaa kuwa hadda eh. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Intaasaan rabay inaan tacsidaa diro, waanadaa yarna inii diro, waana ini salaamayaa. Waxaana in leeyahay cafiye masaamax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. I love you guys.